Kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa xaalad abaar oo ka jirta gobolka Mudug oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta gobolkaasi, hay-adda WFP ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxa inoo soo diray wariyaheena Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo xaalada dhanka abaaraha la xiriira laga soo sheegaya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Mudug, taasoo ay galaafteen dooyin maalba, ayaa kulan ay ku yeesheen maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo hay-adda cuntada adduunka ee World Food Program ee loo soo gaabsho magaceeda WFP. Waxay isla afgarteen labada dhinac in wax laga qabto xaaladaha ay sababtay abaartu. Ugu horeyntii waxaa saxaafadda la hadlay ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabe oo isagu ku dheeraaday sida wax loogu qaban karo arrimahaasi iyo wadahadaladii ay la qaateen WFP. Waxa ujeedkoodu ahaa.
Waxaa maanta noo yimid Master Waxiid oo ah maaragtay madaxa WFP, head of officekeeda, xafiiskeeda, oo noogu imaaday maaragtay magaalada Gaalkacyo, xarunta madaxtooyada Galmudug, kaasoo runtii aan ka wada hadlaynay wada shaqaynta dhex maraysa WFP iyo maarata dowlad goboleedka Galmudug, taasoo runtii ah mid aan si aad iyo aad ugu guulaysanay. Runtiina aan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaan sidii dadka loo caawin lahaa, waxyaabihii dadka loo qaban lahaa, nooc walba oo ay yihiin deegaanada Galmudug meel walba oo ay tahay. Runtiina ayagana maaragtay aad iyo aad arrintaan noola soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay wada shaqaynta WFP iyo dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ayadana maaragtay si dhaba loogu guulaystay, marnaba aan caadi ahayn. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantiin insha Allah.
Dhanka kale waxaa saxaafadda la hadlay Master Waxiid oo ah madaxa xarunta dhexe ee gobolka Mudug ee WFP, isagoona sheegay in arrintani xalka gaaristeeda ay tahay mid si wada jira labada dhinac ay wax ka qab.
This is my pleasure to meet with Vice President, and we have really a very good working direction now. We know how to work now. It is a very clear-cut meeting, and we know the needs of the community. So it will be like a good for both sides to work together and come up a solution that will help for the poor, and it will be durable solution. Thank you very much, President.
Kulankan ay wada qaateen labada dhinac ee Galmudug iyo WFP ayaa haddii uu midho dhalo waxay wax weyn u noqon doontaa dadka la daala dhacaya waqti xaadirkan abaaraha ka jira deegaanadooda. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.